Kulan ay maanta magaalada Muqdisho iskugu yimaadeen midowda dalladaha waxbarashada dalka ayay kaga arrinsadeen muhiimadda ay dhankooda u leedahay in ardayda Soomaaliyeed ay helaan xuquuq isku mid ah, islamarkaana waxay baaq u jeediyeen maamul goboleedka Puntland in aysan siyaasadeenin waxbarashada ardayda ku nool deegaanadooda. Sidoo kale waxay ugu baaqeen wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in ay xal u hesho ardayda aan gelin imtixaanka dowladda ee shahaada la'aanta ah. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha midowda dalladaha waxbarashada dalka, Maxamed Axmed Macalin.
Annaga 4 sano ka hor ayaa daladaha loo yeeray, waxaana loo sheegay oo wasaaradda ugu yeertay, shir ugu yeertay, in imtixaanka form four-ka la wada gelayo, hal shahaadana la qaadanayo. Waan aqbalnay, waxaana nala ka ballan qaaday in dhammaan gobollada dalka oo dhan ay ka qaybgeli doonaan imtixaanadaas, hal shahaadana la wada qaadan doono. Marna kuma aanaan ballamin waxbarashada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed waxbarashadooda in la siyaasadeeyo. Waxaan ku ballannay siday xor u ahaan jirtay maamulada ka hor waxbarashadu inay xor tahay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay in la hormariyo moogiyo aan dib loo dhigin, aanan lagu gorgortamin lana siyaasadayn waxbarashada ilmaha Soomaaliyeed. Heshiis la-aanta ka taagan wasaaradda waxbarashada iyo labada wasaaradood, wasaaradda federaalka iyo wasaaradda Puntland, maamulka Puntland, in yani is-afgarashawaaga ka taagan waxay ahayd imtixaankaas in la wada galo oo ardada Soomaaliyeed ay u siman yihiin, iyo inaan la wada gelin oo bannaanka laga istaagnaado oo dhammaantood si isku mida loo dhaqo. Maanta hadda marka haddii ay timid arrintaasi, waxaa loo baahan yahay in koow in la xaliyo problemka taagan. Labo, waxaa loo baahan yahay in waxbarashada form four-ka imtixaankiisa la wada galo oo hal meel lagu wada galo, oo muxuu ahaa hal system oo imtixaana la sameeyo, ayadoo la fiirinayo dhammaan loo tixgelinayo shuruudihii imtixaanka lagu geli lahaa, sidii in la sameeyo guddi muxuu ahaa imtixaan oo qaran in la sameeyo iyo kormeer joogtaah oo la sameeyo. Intuba waxay sahlayaan in muxuu ahaa waxbarashadu inay noqoto meel hal wax hal meel laga kontaroolo inay noqoto. Marka daladuhu waxay soo dhoweynayaan, raacsan yihiinna in imtixaanka la wada galo. Haddii la wada geli waayana, loo helo nidaam oo muxuu ahaa decentralized ah oo qolo waliba imtixaankeeda intay qaadato, markaa shahaadada wasaaradda la iskugu yimaado. Maamulka reer Puntlandna waxaan leenahay: waxbarashadu ma gasho gorgortan, waxbarashadu ma gasho siyaasad. Maamul goboleedyadoo dhanna waan u sheegaynaa inaan lagu gorgortamin oo la siyaasadayn waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, inaan la siyaasadayn. Wasaaradduna inay dedejiso in loo helo ardaydaas, in loo helo muxuu ahaa shahaado, in la helo imtixaan wada jirana la galo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.